Haddii laakiin aad leedahay garyaqaanow meesha qabiilnimo ayaa waxoogaa aad isku yar dee isku raacdiin. Taas waa fikradaada aad u aragto de, laakiin si fikradaana Isaaq iyo dee nimankiinaabay nii dhexaysaaye, u malayn maayo anu intaan joogay nin kaloo reer kalaa oo soo dhex galay oo dee nimankaa idin kala hiiliyey. Welibana aniga ha ahaato reerkaa dee Isaaq aad leedihiin dhinac baad u yar saartaa, weligii reerna kama kaftamin. Haddadanuu Guuleed reerkayga aflagaadeynayay inaadan uma jawaabin oo jeex waa joogo halkaasoo hadal erey kama odhan oo reerkiina hadal erey kama odhan. Ma aaminsani inaadan anu waxaan la kaftamaa nin magaalada ila joogo guriga aan sor joogno.
Laakiin igalow Igalow adigu horta ma intaasa kugu darayaa intaa
Aan kuu dhameeyo kaftanka anu waxaan u aqaanaa inaadan ma inaadan anu kaftanka waxaan u aqaanaa in yaraan kuu dhameeyo. Kaftanka waxaan u aqaanaa meeshaan joogo ninku markuu garab joogo haddii hadalku naga qallocsamo ay aanu sasixi karno, laakiin social mediahaas weligay uma soo fadhiisto inaadiro reer kamana aflagaadeeyo. Rag iyo dumar iyo carruur iyo cid walbaa dhegaysanaysa. Dee nin weynna waan hay inaadeer, beri waxaana way iga daba imanayaan, laakiin fadhi kudararka majirisada iyo waxaas dhinacaan doonaan u ridaa inaadeer, reerkaan doonana waan la kaftamaa. Dee nimankii reerkaa matalayeyna way joogaan, hadday ereyga odhanayaan iyo hadday gacan iigu jawaabayaanba waa gobnimo, way fadhiyaan. Ma aaminsani anu markaa nin halkan jooga oo reer caayaya wax wanaagsan buu soo kordhiyey. Haddii aad aaminsan tahay meeshii
Reer
caayida reeraha, dee waa waali weeyaan meeshan inaadeer, waa waali. Marka qolkanna anigu kamaan arag, waxaan qolkan badi u yimaadaa reero lagu caayaya maan arag. Marmar ay baashu yaro kululaato adigu dee laba ninoo isdhiin waaye ee uu kor yaro saaro, markaana waan iskaga degnaa nimankayga dee odayaashii iyo waxa way iskaga degaan, meesha waan uga baxnaa. Laakiinse meel halkan qabyaalad had iyo jeer lagaga sheekay sida qolalka kale maaha. Nimanka maxay ahaydeenay maygaga qaatana halkan badiba ma yimaadaan, oo badi waxaa yimaadaan niman odayaala oo dee idinkii iyo annagii iyo gebi nimankeena isku jirna. Midaan ku weydiiya garyaqaanow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha, go ahead.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, haddii markaad aad leedihiin Dir iyo Daarood baanu nahay, Dir iyaad u taqaanaa?
Kuso ma intaasaa masax baa ku hadhay?
Dame waa su-aasheeda koowaad, bal iiga jawaabtaas. Dir yaad u taqaan? Ilan Dir iyo Daarood baanu simannahay baad ayaad tidhaahdaa.
Ma dicdaan kuma wada qolkan Dir iyo Daarood kuma wada hadashaba. Daaroodku idinka waa idinla socdaanba.
May haya Dir iyo Daarood, soo Dir iyo Daarood uma nusinin?
Kolley haa, waa saas jirtaa baan jecla.
Marka haddaan ninkaa aanu hiiliye in adeerkaya dee khalad baa mise waa sax? Adiga ninka in adeerka hadduu ku hiiliye Ogaadeen iyo Majeerteen.
Ma kuma khaldanin inaad dee reer ahaan ugu hiilisid mar haddaad dad isku qabiil tihiin.
Soo maaha? Gobonimo haddaba halkaasaan kusoo gooyey.
May hal May hal anigu horta qolkani muddo badan baan horta dee raggu imaanayay. Nin kale Eagle waxaan u malaynayaa hadda sanadkan 2026 ka jecel horta inuu inoo yimi. Rag badan oo Samaroona imaan jiray raggaasina.
Hadda ama bartay baal.
Raggaasna rag horta waxay ahaayeen wax walba waa lahaayeen. Qaar badan oo fakarka dee Eagle qabo qabo way lahaayeen, kuwa ka duwan way lahaayeen oo Soomaali weyn aaminsan, kuwa waxa weeye Somaliland aaminsan. Marka raggaas baasha berigaas dee meel dhexa iska taagi jireen, laakiin adigu inta badan baashaadu dee dhinac bay la socotaa, ma dhammaystirna Igalow.
War adaga lama maqlaye.
Waana maqlayaa.
War ma la maqlaya mise aniga?
Igadow adiga, igadow adiga mala xaggaaga.
Ma anigu ahaa haa maad maqlayni kusoo celi.
Haa marka Igalow Igalow marka raggii hore imaan jiray qolka, rag Samaroona imaan jiray, raggaasina wax walba way lahaayeen oo rag doodooda difaacdo oo ama Somaliland ha difaacdeen ama kuwa ka soo horjeeda ha noqdeen, laakiin inta badan baasha markay meel dhexe istaagto dee cadaalad xumo laguma aqoon. Rag baasha baandheeya bay ahaayeen. Igalow, may maqlaysaa horta?
Maqlaya inaadeer haa.
Rag marka waxay ahaayeen garta inta badan.
Marka Aniga ma cadaalad xumo adiga, aniga cadaalad xumo ma adiga aragtay inaadeer?
100% mid weyn baa laga waxa weeyaan ku aragnay intaa qolka joogtid, garta marka laguu dhiibo dhinac kale la adaaba.
Walle.
Maya garyaqaanow sababeeyo mid iyo laba ka sheeg.
War haddaa waxbaa ka bedelayaa garyaqaan, waxbaa ka bedelaya arrinkaas, waxbaa ka bedelaya, waxbaa ka bedelaya.
Odayga xarash baa xarash baa haysaa miyaa odayga xarash?
War kaalay,
Kaalay.
Waxbaa ka bedeli kara yaqaano intaas hadaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaah bay na dilaya. Ugaaska qof ka dulqaad badan.
Waxbaa ka bedeli Haddaa.
Wallaahi ugaaska qof ka dulqaad badan wallaahi ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Maya, inuu dulqaad badan yahay taa shaki kuma jiro, waa nin dulqaad badan weeye.
Garyaqaan mid kale shalu maray aan ugu daro, wallahi iyadoo la shakhsi caayayo ayuu yidhaahdaa waar maye ragga odayada daayo oo haddii abaydmayo oo Maalin nin dhalinyaro Xitaa nin dhalinyaro oo ay ugaaska isku beel yihiin baa soo galay iyadoo la caayayo beelahaan loo caayay.
Daaye wallaahi bilaahi daaye. Daaye buu yidhahdaa.
Ninkii yaraa buu qabto yidhi joog istajiyo waxba ha caytamin oo aniga ii qabsoon. Wallahi annaga markhaati ila qiyaamayna sugayey. Marka wallahi odayga waxaan odhan karaa gobonimadii baa ku ururtay.
War maya Maya, laba erey baa odhanaya. Niyo waa hata marka ugu horreysa dee sidaa u sheegteen IGAD wayna ognahay oo wallahi macal anigu marka sometimes la kakaftamo nimankaas ee sheekadu meeg noqoto wuu xanaaqaa, macal qolka uu ka xanaaqaa, waayo ma jecla in dadku iscaayaan, laakiin raggu inuu yar kaftamo.
Ma jeclaa wallaahi, ma jeclaa.
Haa, oo raggu ma iscaayaanba.
Wallaahi ma jeclaa amba inta badan waan ilaaliyaa. Wallahi waan ilaaliyaa ugaaska si gaaran u ilaaliyaa xitaa wallahi.
Mid kalena ogahayo raggu dad siyaasad ahaan u kaftamo inuu si reebleen iskaga kaftamo ayuu jecel yahay, laakiin labada qof hadday iscaayaan wuu xanaaqaabaa. Macnaheedu wuu iga xanaaqaa, wuxuu dhahay nin weyn ahayn maxaa kaa qaldan? Laakiin garyaqaanoo anaa kuu saxay inaad iska beedhaabay ahaydoo inaad eerbo inaad Somaliland taageerto maaha, inaad intaas ka tirahaabahe intaad maanta u soo beerbeeraysanaysaa aad leedahay ragga halka noogu yimid dhexdhexaad bay ahay. Ninkan ciduu caayay iyo ciduu ku ciiray iyo garowga de ma jire. Somaliland inaad ilaahay muxuu kaaga dhigay u taagay intaasaad ku haysataa garyaqaanow. Dad qalnooba gurgurto waana soogna Somalilandna ilahay baa ka dhigay inaad walaa dhalaa dee ninka inaadan kumaad odhan war inaadan waxaya waxaasan ku hatirsanana aad nagu soo ciirto beelahaan noogu soo ciirtay. Dee siyaasad ahaan wayna iska soo horjeedno, anagu reer Somaliland baa tahay, adna reer Soomaaliya haddaad nala Somaliland maxaad u raacay? Dee ninka u badheedh. Laakiin de haddii inaada ninkaas meel wallaahi aflagaado dhan wuu ka cararaabaa macdala wasa Dhulbahante waa annaga hadda reer ka mid ah aniga iyo hadda waxaad ku turtuuri lahayd.
Laakiin Somaliland buu laakiin Somaliland buu
Ha, laakiin Somaliland buu ku dhintaa garyaqaano intuu ku cusrudeenayaa dhinaca.
Maxamuud yaa garanaya habeen waar bal noo kaadi adigu.
Ninka Hirad la yidhaahdo ugaas, nin Hirad la yaha maaragtay, nin Hirad la yaha, Hirad.
Markuu xanaaqo intuu igu dhiqaysto iga idhahdaa waan ugaaskii raalli geliye, raalli geliye. Maxamuud waa
Ugaaska iyo Baaleefo, ugaaska iyo Baaleefo, nin Hirad la yaha ma taqaana isaguna nin yaroo dhalinyaro oo Hirad la yaha oo malay
Irad Irad iyo jeex degay iyo waa ragga ugu odaysane.
Odayga Maxamuud, odayga Maxamuud waa nin calool Odayga Maxamuud waa nin calool faaruqa.
Haddii la caayayo xitaa iyo jeex degay iyo absolute xitaa ma caytabaan.
Iminka iyo haa iyo ninka IGAD maba caytabaan macaynteena kale waxbay isku turturaa aniga garyaqaankaasi waxaa dollar.
Maya, Maxamuudba waa buurtaala.
Intayada kale dhiiqaystayaal weyn baanu nahay oo meeshaan doonaan kula dhacnahay. Odayada qolka inugu hayo ugaasku kow uu ka yahay.
Maya,
Maxamuud baan jiri waaryaa nin warame dhegeyso maalin baan jiri
War meerlaafo dambiga xagaa ii saartay waxba macaaya anigu iyo usul.
Garyaqaanow, waaryaa garyaqaan, maalin baan iswaalwaalo Maxamuud baan siri keer la kaftano keer cadhaysiiyo mayg u qaado. Daqiiqad buu aakhira igu diray. Markaasaa kan Maxamuud ha iga raala inoo soo celi haddaba.
Laakiin beerlaaf aniga hadda dembi weyn ii xambaariyey, aroor xamacaaya anigu.
Albaab khaladaan qaraacay, albaab khalad ayaan isku qaraacay.
Odayaa tahay aan yacniga, laakiin dee waxbaan isku turturaa
Garyaqaanow dee ma caydin, laakiin bahasha waad qalloocisaa.
Twisted odayaa tahay, laakiin dee iyo MC iyo marmar baynu haddayn doono xoogaa isku turturaa.
Twisted words baad samaysaa.
Laakiin jeex dega iyo IGAD iyo Hirad ninkan ilaahayo waxaas waa ragga ugu odaysan macashuq kuma odhanayaan.
Anigu hiiradka maba aqaane.
Waa ninka Dhulbahantay miyaad arag? War nin aad odaya.
Waa Hiirad, Hiirad jeex dege.
Hirad, Hirad, haa, Hirad.
Horta Horta jeex dege dhiyo jeex dege oo kale wallaahi
Hirad ugaas waa gruupka ugaaska hogaamiye weeye ee ay madashan Aynu ku
Madooba dheere. Madooba dheere aan ilaaweyniyow, Madooba dheere, Madooba dheere.
Madooba dheere maxay tahay?
Ninkaas waa awliya ba isaguna wuxuu dana iska
Madooba dheere marmar buu burhku iga dhacaa moogta mid cid buu daqraa laakiin.
Oo Madoobe berigii aniga iyo madoobaan berigii xusbiyadu iyo laysku haysto ololihii doorashada labada qolku loo xidhan yahay.
Madoobe caawa gees Caawa gees markuu caayay inuu qosolka iga dhamaado Madoobe dheere.
Shalu barayo, shalu barayo, may maqlaysaa?
Abti.
Shalu barayo abti, aniga iyo Eagle isku meel han dhigin. Eagle haddeer ama la haystaabe, haddaa lagu dhegan yahay, aniga cidi ku dhegan ma jirto.
Aniga waa laiga shikiyey, aniga waa laiga shikiyey.
Ah, Eagle haddaa lagu dhegan yahay ugaaska haddaa la haystaa.
Waa inaan maalin
Kaalay.
Waa inaan maalin kartaa wareejiyaana.
Wallaahi jeex dege. Kaalay jeex.
Ay ugaas Qadiyadda Somaliland baa lagu haystaa, laakiin shakhsiyan looma haysto iyo ciduu maagay.
Maya. Maya. Waar jeex degaba, jeex degaba shakhsiyadiisaa loo qabsadaa. Dhowr habeen baa dad yidhaahdeen waarkani maba aha.
Iyadoo Puntland u hambalyeynay calanka Puntland soo qaatay baa baallaa laga rifay moogta.
Waar Waar maya, maya, dhowr ila jeex dege in badan baanu wada joognaa moogtay. Jeex dege isna si nabadeed iyo ayuu isaga hadlaa, si guud buu isaga hadlaa. Muxuu ka hadlayaa? Markaasaan ku dhahda garaadka u daaya. Ar garaadna maahe kuwa ku Isaga laftiisa qaar baa odhanaya abtirso, dadkan waa iska imtixaan moogta. Marka waa lagu ciiraa, qof aan lagu ciirin ma jirto. Oo de dadku waa mararka qaarkood waa lagu ciirayaa, laakiin haddaan laga xanaajin, Maxamuud waa garaad, waa gobonimo hadlaa, waa kaftamaa.
Ha, Maxamuud haddaad soo dhigtid bay ku dhammaatay.
Weliba waxba Maxamuud haddii balaayo kale, haddii balaayo kale la hordhigo mooyaane, Maxamuud siduu u sheekeeyo iyo gobonimada siduu u hadlayo iyo isagoo lacaayu yidhahda anigu hadda waan gobonimo hadlaya oo lagu dhiiqaystay.
Haddaad hormartid, haddaad hormartid bay ku dhammaatay. Wani waxaan garan waayay Madooba dheerana, madooba dheerana waa jecel yahay. Baarleef markuu arkana odaygu u isbedelaa marka.
Ah, hadduu maqan yahay baaleef wuxuu yidhahdaa, hadduu maqan yahay baaleef wuxuu yidhahdaa wareedhe kuwii odayadii meeye baaleefkii iyo ku soo galo.
Warkii aaway, warkii aaway, kii aaway. Ah, Markuu soo galo yaa naga aamusiiye kan.
Laakiin labada nin oo idinku xag jirsan ma taqaanaa? Labada nin oo idinku xag jirsan marka xaggiina qiimeeyey waa ninka la yidhaahdo Berlaf iyo Doctor Yufle.
Aniga miyaad iga reeb?
Lillahi wa inna
Waar garyaqaano, wallaahi walaalan waxaa jimiyey weliba anigu beesh wallaahi weliba
Wallaahi labada nin waa xag jirin labadaasi labana ka cunsursan weligay ma arag.
Bay garyaqaalow Bay wallaahi garyaqaalow, wallaahi maaha, weliba anigu beeshan, weliba beeshan wallaahi waan
Baash waxay ka darayaan meesha u dambaysa.
Baarleef bow, Baarleef bow waa tii la yara qabsadee.
isnahayo. Ma xagga siyaasadda, hataa ma xagga siyaasadda inuu ka cusub yahay.
Baarleef waa tii la yara qabsadee. War Baarleef nin dhexaas ka dhigaya waa tii la yara qabsadee.
Ah, ah, ay.
Gartaa waxaa siinaya guddo garyaqaan Baarleef ba, Baarleef ba xag jira. Marka garyaqaan soo isma meydhin hadda.
Maarugaas dee ma Aniga laftarkayga waa sigtay, mar baa lambar tiriga, mar baa lambar tiriga geli gaadhay, waa sigtay.
May waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay. May waan qaatay wallaahi. May wallaahi garyaqaan waa nin odaya wallaahi siga qudhiisu, laakiin aniguna garyaqaano wallaahi ma xagga beel ahaanta dee oo beesha dadkan isku dhowno intaas iyo helaan ku leeyahay, mise xagga siyaasadda? Xagga siyaasadda anba ugaaskaa qabtay buu igu yidhi waa run, xagga siyaasadda cunsuri baad ku tahay, wuxuu yar fogfogaadaa oo aad siyaasadda, laakiin xagga reernimada wallaahi bay ka tahay walaal inaan reerkaas iskuule hel baa nahay iskuule mid baa
Anaaba mararka qaar Xasan Sheekh ka difaaco moogtahay, madaxa isla gallabay, xalay baanu isjafaynay.
Xagga siyaasadda markaa weeyaan maaha wallaahi xagga.
MCO, adiga taadu maaha bahasha adigu waxaa isku daydaa laftigaagu meel dhexdhexaad baa laakiin ina macaanisid baa isku daydaado. Hadda mabda haddii la keeno fakera dhinaca waxaad ka soo gelaysaa wanaagga, laakiin waxbaa kuu qarsoon. Aduu siyaasi weyn baa tahay ruuxdaada.
Waryaa waryaa horta
Ilaahay yaqaan. Oo gadaal baad ka xumaysa, xuu gadaal buu maanta ka galay.
Meel ruuxdaa weyn baa tahay adigu baasha.
Marka gadaal baa dambaa.
Waryaa Yufle horta waaba ninkaa ka yaabay intaa dad dhegaysanayay. Ninka Yufle la yidhaahdo waa ninka yidhi xitaa Yuhuudda qiil baan u hayaa, qiil waxaan u hayaa, shiikh weyn baan ahay, kitaabadeeda wataa, malay maqlayaa? Yufle 200ka iyo ninku waa isugu mid horta. Yufle horta waa geesi, mabdiisana kama leexdo. Waa ninka ma habeen ba halkan kuwa waxay yidhaahdeen halkaa waynu ku yar gallay oo inaynu xagga diinta hororood. Markaasuu yidhi diinta maba taqaaniinba, nin diinta yaqaana meesha maba fadhiiba, anigaa kitaabkayga la soo baxaya, cid walba aniga igu yeera. Marka Yufle isagu waa
Sheekh aad buu yaqaanaa, aad buu Yufla diinta u yaqaanaayo, wuu bartay hadda.
haa Yufle ar Yufle nin qosla maaha, Yufle nin qosla maaha.
Sheexdaga waa runtii habeenkii xaggaad joogtay uu yidhi inta dooda laga dooda yidhi wixii diin ku doodayna korgee, wixii wax kale ka hadlayana Isaga sii daa.
Aniga idalac.
Dadkii waxay yidhahdeen dadkiiba shib bay yidhaahdeen.
Warkaa diin ka hadlaya Korgee kor, korgee iyo kor.
Waa meesha anu meesha waxaan ugu jecelahay Maxamuud markuu soo galo.
Dadkii
Habeen baan anigu waan wallaahi bilaahi
Ah, Maxamuud.
War Maxamuud waa fani.
shaqaan ku jiro, shaqaan ku jiro, naqaskaa igu dhegay. Maxamuud habeenkii au lahaa annagaad bari cirka marmarinaysa, dhulkii baan naga xidhno, baridii baa isku taltallaabaysa, bari dambe isku tallaabaysaa ma jirto.
Puntland iyo Somaliland baa u sheegaya miya?
Ah.
Futada damboona dul maraysa, futada damboona dul maraysaa ma jirto buri, dhulkii haddaad cirkaad marinaysid. Wallaahi bilaahi.
War Maxamuud horta Maxamuud
Waa ninka yidhi, waa ninka keenay yidhi futadaanu cashuuraynaa, waan yaabay.
Kaalay kaalay, wuxuu yidhi Maxamuud, waxaan ku yidhi abti maxaad u maagaysaa, maxaad u maagaysaa?
Salaada subax baa u joogtay odayga ka cadhaysiyan aad ii soo tukada bal hor salaadii.
Nii soo tukada Markuu salaad ka garaa kuna nii soo tukada, anaa akhira nii diraya.
Maya. Waxaan ku qoslaa mataqaanaa, wuxuu yidhaahdaa war bal sheeko tago.
Ay badanaa salaatuleyl buu soo kaca, salaatuleyl sheeka yara qulbaan og.
Haa, wuxuu yidhahdaa sheeko tag baan midun baad qolka ugu tegaysa, mid ma jeerteenu dhex taagan, horta qolka waa inan ka saaro. Markaasaan ku yidhi abti maxaad u eryanaysaa? Wuu yidhi Iska ama adigu wax moogid.
Wuxuu aaminsan
Dee saluu marayo qoladii
Wallahi waa qoslaa.
Wuxuu diidaya qoladii wiil lala cuno, isagii malabaanigii uga gooday because qoladii majeerteed
Waa ninka
Kaftami jiray baan arag.
hawiye u tagaan.
Waar waa nacaa malabaniga.
Garyaqaan oo midhan baa dhinaca fadhiyo
Malabaniga waa nacaa.
Waniyow ninkii Ninkii arbe meeyey, nin arbe leeyo kaftamaan uu joogi jiray, ninka xagaa ka dhaca?
tunka qabanaya moogtahay.
Arbaniyo beryahan maare beryahan mar buu yima arba debe siyaasadii
Nin arba baryaha
Waar heedhe Maxamuud waa nacaa dee malabaniga Maxamuud waa nacaa.
hadda waxaa iska Alla dee midda kale Maxamuud maxaad dee maya
Mar buu ka odhanaya nacala boodku yalle maxaana baray waxan.
Weliba kaale shal mara waanu ku imane.
kaalay.
Ninkan yaa galool baa isaguna isagoo siyaasad wada haddana ku caayaya, haddana aydan ka dareemeyn galool baa kaftana.
Maya. Galool Balaaya galool waa ii iman jiray ila wuu ogaa galool waa isu berigii ceer galool lagu kala qaxay.
Galool Way galool.
Habeen dhaweyto galool habeen dhaweyto anigii
Habeen dhaweyto noo yimaada qolka Madooba dheeru dhowr jeer noogu yimi, imika wuu joogaa, kuma yimaada adiga Madooba dheeru yimaadaaye.
waa kii habeenkii iga xanaaqay waa kii habeenkii iga xanaaqee waa kii habeenkii iga xanaaqay caayay.
Imaade berigii ugu dambeysay la garyaqaan wuu yaqaanaa. Garyaqaano beriga colaadahaba garanay. Garyaqaan wuu ogaa beriga colaadahaba dhaceen buu naga tegey.
Isaga iyo Canjiid iyo waa berigaa joogi jiray.
Dee haa, Canjiid iyo ninkii kale isagana wuxuu ahaa.
Xamse, nin Xamse liyaa isna jira, nin odaya Xamse liyaa.
Maya. Maya. Maya.
Xamse.
Maya, horta niman ba aad isula doodi jiro dee dadkan kale dhegaystayaal.
Xajiidnimada TikTok uu ka baxay baan imanaya, TikTok uma yimaada malaya.
Canjiid iyo waxa wada doodi jiray, ii sheeg, ee Canjiid iyo Cumar Daacad iyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, isagana muxuu ahaa odaygii oday isaguna xabeeb lahaayo, nin oday oo isaguna xabeeb lahaa, magac baa ugu qornaaniyo, muxuu ahaa? Dee garyaqaana ii garo dee ninka wada doodi jireen.
Niyo Canjiid ninkii
Axmed Raan ba, Axmed Raan.
May, war waa oday weyn, wuxuu ahaa niyo magac buu lahaa. Maalin dhowd baa qofi weydiinaya, wuu lahaa war odaygii ka war. Markaasaan kuri beri hore igu dambaysay, niyo waxbaa ugu qornaa.
War rag badan baa ka baxay baalka.
Dee may nin oday War dee may nin weliba beriga Kulmiyu aad u duulin jiray iyo Kulmiyu aad u duulin jirayoo waad garanaysaane.
Rag badan baa ka baxay haa.
Oo Dhulbaante ahaa.
War maya, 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 Isaaq buu ahaa ninkaasi, wuxuu ahaa weliba ninkaasi
War waxaa la oran jiray Cali waxaa la oran jiray.
may
Ninkii Sacad Yoonis baad sheegaysaa.
magaci Maya, maya, Isxaaq buu ahaaye, nin odayo Isxaaqa buu ahaayo.
War waa political ninka igu qoraan jirtay one one political.
Marka Maya.
Ya.
Bal ar politicalka iyo waxaas waa iska sharaya. War maya, waxaa la odhan jiray tolo muxuu ahaa? Buundona ma ahayna, buundo ma ahayna, isu magaciisii aniyo maalin dhaweyd magaciisaa la weydiinayaba maalin dhaweyd. Maya, magac weyn buu lahaa.
Gabadhii Ardona meeday Ardo?
Waar heedhe.
Ardo ha, dee ardo iyo markay inoo iman jiray ardayo, dee ha ardaya guuleed is haystaan ilaahay ku tusi hee.
Waar heedhe. Salow marow Qolalka kala soo hadda imika markaad habeenkii ka baxdid
Hee. Hee.
dee xilliga iyaga markaad ka baxdid waxoogaa qolalkaa kalena iska yar dhex marmaraa.
Haye.
Qol aan galaba waan garan waayaa oo dee niman waaweyn oo odayaal ku sheekaysanayaan. Qol baan maalin isiri qolkana ugu roon.
Waa inaan qolka kuu dhiibo Waaba inaan qolka kuu dhiibo.
Qol baan isiri maalin qol baan isiri maalin qolkana ugu roonoo nin Rio la yidhaahdo ma taqaani waryaa garyaqaanow?
Niyo waa arkaa, laakiin qolkaas I don't know ninkaas.
Waari waaba waaliba meeshuu soo qabsanaya imikana warkii adduunka walaalkeen baa inoo
Bas.
Guuleed baa tagay mare Guuleed baa tagay.
bixinay. Ninkaasi wuxuu sameeyey system cajaayiba, mid baa warka bixiya, mid baa dooda fura, mid baa kala ka shaqeeya. Maalintai ku darnayd garyaqaanow waa reedhe
War kaalay.
Ya.
maalintay ku darnayd garyaqaanow maalmihii dhinacan buurahan xeebaha Somaliland Bulaxaar iyo waxbaa ka dhacali lahaa ayaa meeshuu wuxuu rabay inuu dee qolka ku yar kulleeyo. Nin baa soo qabsaday markaas oo nin Ciise ahaa. Kiibaa markaa dee cajaladii uu rabay buu u qaraacayey oo meesha dad baa lagu laayey, waa la baaba'ay, waa la googo'ay, balaa uu akhriyo dadkii oo dhan buu ka wada aamusay.
Oo qolkanba beriga meeg baa ka socon jiray. Qolkan beriga maad joogin miya? Niman Ciise, niman Ciise iyo balaaya imaan jirtay iyo Samarono.
May.
Halkan meeg ugu qaban halkan meeg ugu qaban jiray.
May, waan arki jiray dee inaader waan arki jiro Maan dhex geli jiray, waan arki jiray. Dee waa dhalinyar yaryar oo wax caye oo reer caayaya, waa wax macno lama. Aduu ninkiibuu aduu dhegaystay waxoogaa, ninkii buu ka yidhi hadda kadib mambarka qolkan number one baa tahay. Dee habeenkii markuu ku kacsaday habeenkii markaasuu ka yidhi dee qolkii ilan hadda kadib mambar buu isku haystaaye. Wuxuu ka yidhi waar ninkaas soo qabo. Yaa buu ka yidhi ninkaas soo qabo. Mar labaad buu ku celiyey, iska dhaaf buu ka yidhi. Mar saddexaad buu ku celiyey, ninkaas soo qabo. Intuu isagii tuuray buu yidhi soo qabo, soo qabo.
Adiguba uga degda meesha.
Wallahi waa arag.
Waxaa yidhi ninkan waa lagu isku aaminay markiisiiba horo u haystaa, laakiin waa nin mucjisa. Had iyo jeer khudbadahoo dhan wuxuu ugu jecel yahay khudbadda Somaliland. Dooda markay Somaliland soo gasho, dadkoo dhan buu wada aamusiinayaa dooda Somaliland.
Kaasi ugaas.
Maxaad ka haysaa adi xog ya?
Waa kee? Kaasi ugaas.
Aniga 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 MCI habeen Ninkii habeenkii neeriyey.
Guuleed baa tagaa, Guuleed. Guuleed maaragtay Guuleed baa imika tagaa. Nin ma
Ninkii habeenkii
Waar waa ninkii, waar waa ninkii Rio, waa ninkii
bartaa moogta.
Aniga MCI buu habeen neeriyaday.
Rio. Haa. Xariif miskiina buu soo qabtay magasiya, u daaya, u daaya, kana idmatalayay.
Aniga MCI buu habeen dhiigga nagu kiciyey waagii tobansanadka laisku haystay.
Xaabsada Xaabsadana hoosuu taagaya, waa qoslayaa, moogtahay, qosalkaa ka dhamaaday.
Oo nagu qosliyey meel waxaa ka hela seer.
Xaabsada caawa xagu aada horta? Xaabsada xagu aada caawa?
Nin markay murmanay mar noo yimiyo.
Waa joogay xabsade
Xaabsada Guuleed baa awowgii oo Guuleed buu hiilay, waa odayg, waa ka dhacay moogtahay.
Xaabsada annagaa saaxiiba, annagaa meel wada joogi jirnay. Xaabsade nin culus weeye.
Dee garyaqaan ba isku wadan baan, isku meel baan wada joognaa garyaqaana, ima garanayo.
Waa nin taariikhyahane Xaabsade, waa taariikhyahan wey.
Ma reer Canada tahay ninka la yidhahdo Igalow?
Waar isku meel baan wada joognaa.
Edmonton buu degan yahay iyaga le.
Samaroon badan baan saaxiibnahay oo gobolkaa deganay.
Isku meel baan wada joognaa, garyaqaanow.
Kaala garyaqaanow, miyaad US ahayn?
Ma US waa imaada, waa ka shaqeeyaa, laakiin reer Canadana.
Marka badanaa Indiana ma adoo yaa Indiana marayaa baa nugu kaa dambaysay moogtahay.
Hataan ba ka soo gal hadda, right now baa ma ka imi Maraykanka, hadda Toronton joogaa.
Okay, ah, sax. Waar heedhe,
Magaaladii Toronto inkaan
Ya.
siyaasaddii maxaa caalamkii xaggee la isla maraya? Odaygii Trump waa tiidhi Cumaan beerkaa idinka tumaya haddaa idib yeelo weydaa. Kaana garyaqaano su'aal, laakiin garyaqaan Maraykan ma degana, jeex degaa degan. Wareedha odaygii de mid termka waa laga badinayaa baan u malaynayaa. Qoladii dimuqraadiga koolal bay saa u dirayaan iyo waxay qaadeen campaign cirya dhulaa weligii la arag lana maqlo.
Qoladii ka soo horjeeday odaga soo maaha?
Ah, koolashu miyaanay koolka igama go'an, miyaan kool laydin wareerin iyo email iyo below dhan?
Ha, cirya dhul baa ku socda, cirya dhul.
Weligood campaign noocaas oo kale ah ay dimuqraadigu qaadeen maanta ka hor ma arag, waa dhaarsan yihin.
Ama impeachment Impeachment waaliya soo socda, impeachment waaliya hawadaa lagu kala goosanaya. Wuu og yahay isagoo, waa og yahay, ma garatay? Isagoo waa og yahay in hawada laga saarayo.
Absolutely, absolutely.